Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, gaar ahaan Oromiya. Shalay waxaanu idiin soo gudbinay in deegaanka Oromada iyo guud ahaanba Itoobiya uu qalalaasihii dib uga bilowday, islamarkaasina dhalinyarada Qiiro ay ku baaqeen shaqo joojin guud iyo weliba in ay gooyeen jidadka intoodii badnayd. Waxaan eegi doonaa xaaladdu maanta sida ay tahay. Waxaa ila jooga falanqeeya sare Jaamac Galad. Jaamacow, soo dhawow walaale.
Horta anuu falanqeeyo sare miyahay? Anuu wariyaan ahay.
War waa labadaba waa tahay.
Maya.
Waa isku darsatay.
Wariyaan ahay. Xaaladda Etoobiya niyo haddaan fiirino, Etoobiya niyo way isla daaqaysaa maanta. Nin walowba lafihiisa, nin walowba naftaa nabiga ummadda miyaa la dhihi jiray? Etoobiya niyo maanta maxayna filaynin bay xaaladeedi si aanan maaragtay lagu sii xisaabtamin yaad moodaa inay isu bedeshay, oo maxaan ku idhahday, hal mara un magaalada Addis Ababa ahayd iyo gobolkii Oromada iyo wixii oo dhanba inay kala go-een. Etoobiya marka kacdoonkii qoomiyadda Oromada maalmihii hore oo dhan ama labadii toddobaad hadda ugu dambeysay waa tii aan lahayn, moogtahay, waa la nabayaa oo awood baa loo adeegsaday, oo maxaan ku idhahdaa nooc kasta oo awooda oo dowladda Etoobiya ay lahayd, hadday ahaan lahayd, maxaan ku idhahdaa, ciidamadii xoogga ama militariga, ciidankii nabad sugidda, sirdoonkii, booliiskii, dhammaan qeybihii kala duwanaa ee ciidamada, kumanaan kun oo jawaasiis ah oo maxaan ku idhahdaa xog ururin, wixii oo dhan waa tii laga howlgeliyey ee waa tii la nabay, moogtahay. Waxaad moodaa marka inay hadda aakhirkii inay haddana maaragtay la soo kaceen, inay furka tuureen. Dowladduna waxay maaragtay yar iska dhaadhicisay inay xoogaa yar ka nasatay ama ay ka itaal roonaatay. Waa tii marar kala duwan xafiiska ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin u hadashay ay sheegeen inay joojiyeen kacdoonkii oo ay afka qabteen, dadkii sharwadayaasha ahaana, maxaan ku idhahdaa, wax xabsiga loo taxaabay iyo wax dhuumaalaysanaya ay noqdeen, qaarna, maxaan ku idhahdaa, cadaaladda la horkeenayo, kuwo kalena lagu raad joogo. Dowladdu iyadoo marka guula halkaas ka sheegatay, aakhirka waxaad moodaa dhalinyarada Kayro la yidhaahda ee qoomiyadda Oromada kasoo jeeda iyaguna in intaa qorshahooda ay wateen. Calaa ayati xaal, waxay ku dhawaaqeen marar kala duwan ba waxay ku dhawaaqeen ama iclaamiyeen, maxaan ku idhahdaa, to kacdoomo noocyo kala duwan leh. Ugu dambeyntii maalin hore waxay ku dhawaaqeen Isniintan maanta ah in, maxaan ku idhahdaa, to uu bilaabanayo kacdoon lagu curyaaminayo dhaqaalaha dalka Etoobiya ama dowladda Etoobiya, si marka, maxaan ku idhahdaa, dowladda loogu khasbo in ay soo deyso maxaabiista kumanaanka kun ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee afduubka loogu haysto xabsiyada kala duwan ee dalka Etoobiya, waa sida iyagu ay sheegeen. Iyo sidoo kale in, maxaan ku idhahdaa, to dilkii ninkii la dhihi jiray Hachalu uu cadaalad u helo oo dadkii dilka geystay cadaaladda loo soo hortaago, si dhab ana loo sheegi lahaa ee kolba qof la qabtay aan loo dheheen kanaa dilay iyo kanaa ka dambeeyey aan loo dheheen. Arrintaasi markii ay sameeyeen ah ama ku dhawaaqeen go'doominta dhaqaalaha dalka Etoobiya iyo curyaamintiisa iyo sidoo kale go'doominta magaalada Addis Ababa, waxaad moodaa xilligii loo qabtay iyadoon la gaadhinba inuu hirgalay. Oo waxaan kuu leeyahay, yani way isla daaqaysaa oo magaalada Addis Ababa ahayd wax ka soo baxayna male saaka, wax galayna male.
Waa go'doonsan tahay.
Way go'doomiyeen, haa, jidadka o dhan bay ka xidheen. Jidadkii bay ka xidheen. Waa aragtay niman salliya iska dhigtay oo jidka dhexdiisii dhagaxaan barkaday, yacni buuro dhagaxaan ah, buuro dhagaxaan ah yay sameeyeen oo laamiga dhexdiisii ah. Geeda waaweyn bay intay soo rujiyeen, anu maqaana waxay kusoo rujiyeen, iyo jidadkii ku gooyeen. Ciidanka Etoobiya xalay bay baraarugeen, way isku dayeen, ilaa iyo maanta way is eryanayaan. De ma dhagaxii bay guri, ma geedihii bay jiidi, ma dadkii bay la dagaalamay? Waxaan dad baa soo wada. 3 maalmood oo keliya hadday sidan sii ahaatana, waxaa weeye waa isku dhammaanaysaa Addis Ababa, wax gala iyo wax ka soo baxa haddii la waayo. Teeda kale waxaa halisa inay gooyaan biyaha iyo, maxaan ku idhahdaa, to oo biyaha Addis Ababa, maxaan ku idhahdaa, magaalada Bishoftu bay ka baxaan. Magaalada Bishoftuna haddii kacdoonku intuu hadda ka bilowdo uu gaadho oo, maxaan ku idhahdaa, Bishoftu waa meelaha waxa weeyaan qoomiyadda Oromadu caada dhaqameedyada ay ku qabsato, oo waa meelaha ay isugu soo aruuraan, oo waa meelaha waxa weeye ay wax ku caabudaan muslimkoodii iyo gaaladoodii iyo kuwooda cawaanta aba, meelaha ay isugu yimaadaan weeye oo ay maaragtay ka siman yihiin karaameynteeda. Waana meesha biyihii magaaladu ay ka tagaan. Haddii biyaha magaalada la gooyana, waxaa weeye dee
Waa halis.
Waa halis weeyaan, haa, wax shaqaynaya male. Korontada hadday rabaan way goyn, Baalayaasha meel walba maraya. Dhibaatooyin marka dowladdu ayna ku xisaabtamin oo farsamaysan ayaa bilowday. Okay, markaynu ka nimaadna Addis Ababa, guud ahaan deegaanka Oromada 80% maanta waxaa ka hirgalay, maxaan ku idhahdaa, kacdoonkan shaqo joojinta ah ee aqalada lagu jirayo, jidadkana la goynayo. Dadku jidadkay fadhiisanayaan ama aqaladeeday gelayaan, ma qaylayaan oo ma dhawaaqayaan oo magaalooyinka ma dhex ordayaan. Hal hay'ad ah iyo hal wasaarad ah iyo hal xafiis ah oo la furayana ma jirto totally, hal dukaan oo la furayana ma jirto. Dhammaan dadkii waxaa lagu wargeliyey in ay ku ekaadaan goobahooda ama guryahooda oo ayna soo bixin. Intii soo baxdana jidka imaanayaan, jidka meesha uu ka go'an yahay halkaasay fadhiisanayaan, halkaasay dhoobnaanayaan. 80% yani magaalooyinka maaragtay Oromada haddii aanu kasoo qaadno, inta badan magaalooyinka waaweyn ee Oromada ay ka mid tahay Shashamane ka mid tahay, Awada ay ka mid tahay, Buraaya ka mid tahay, Ambo ay ka mid tahay, Diridhabe oo maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida ah ku dar, Nageyle, cidhif ka cidhif meel walba way ka hirgashay maanta.
Isla waalatay.
Ha. Khasaarena ma jiro dhimasho oo ilaa iyo hadda lasoo wariyey, oo kacdoonkani waa aqala gelista weeyaan, waa kacdoon shaqa joojina wey, in guryaha lagu ekaado, magaalada aan la dhex marin. Qofku marka jidadkaa la xidhaya, jidadka markii la xidho, jidadka dhagaxaanta iyo waxaan la daadiyo, nin walba tag gurigaaga gal. Halkaas meesha laamiga kaga aadan gurigaagana buur yaroo dhagaxaana ka samee, adiga xaafadaadi islaanta intaad soo kacdaan meelaha dhagaxaanta dhiga, kadibna gurigiina ku noqda. Waa qorshe cajiiba weeyaan. Qorshahan marka dowladdu waxaad moodaa inay ku fashilantay ka hortegistiisii, oo dhalinyaradan kayrooga la yidhaahdo ee maaragtay hadda ku guda jira kacdoonka qoomiyadda Oromada, waxa ugu badan ee hadda ay samaynayaan waa in ay maaragtay curyaamiyaan dhaqaalihii dalka Etoobiya. Dhaqaalaha dalka Etoobiya oo awal horeba leecleecayay oo aan caga adag ku taagnayn, oo sarifka lacagaha qalaad marka la fiiriyo yacni meeshii uu ka ahaa yani laba jibbaar yuu kacay, oo lacagta Etoobiya dhulkay gashay. Maanta lacag adag waxaa laga yaaba bangiyada Etoobiya haddaad doonato yani $500 ka badan laguma siin. Bilyan hadday kuu taallo, toddobadii beri baa waxaa lagu ogol yahay in lagu siiyo $500. Bilyan hadday kuu taallo bangiyada Etoobiya ku yaalla oo dhan Kama helaysid ba.
kama helaysid.
Haa, lama de maya, wixiiba way isla maaragtay, way isla musallaftay. Marka dhibaatada ugu badan ee hadda jirta waxay tahay curyaaminta dhaqaalaha. Waxaad moodaa in ay fahmeen meesha Etoobiya hadda ay u nugushahay oo ah dhinaca dhaqaalaha, ayna muujiyaan caalamkan, ay u muujiyaan cadhadooda iyo sida ay uga xun yihiin ficilada ay ku kacday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed halbowlihii dalka Itoobiyana waa qoomiyadda Oromada, wadnihii weeyaan. Qofku hadduu wadnuhu istaagana waxaa weeye masii noolaanayo, istaagu ka dhacaya. Marka wadna joojis bay ku noqonaysaa 3 maalmood oo kacdoonkani uu kasii socdo Addis Ababa iyo geesaheeda ama hareeraheeda uu kasii socdo. Marka kacdoonkii qoomiyadda Oromadu wuu kacay, intuu sii socon doonaan laga warqabin, meesha la isla gaari doonaan laga warqabin. Wuxuu kale oo taageero ka helayaa qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya. Qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya ayuu wuxuu ka helayaa taageero buuxda oo kasoo horjeeda nidaamkan ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadda uu garwadeenka ka yahay, oo loo arko nidaam aan inaba hale ekaate ee ka turjumaynin qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ku midaysan rabitaankooda ee ah qoomi, yacni maamul hal qoomiyada xambaarsan.
Shalay magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo ay sameeyeen Axmaarada xag jirka ahayd. Waxyaabahay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa "Hachalu waan dilay, Jawharra waan ku xijisiinaynaa." Banaanbixii noocaas ahaa xalay kamayna seexan warbaahinta Etoobiya ee dowladda afkeeda ku hadlaysay, EBC iyo FBC ba, macnaha Faane iyo EBC.
Maya, Waxay iyadu maamuleysay oo dhan De maya, waa waxan waa iska caadi.
Bar ka waran arrintaa. Say iska caadi ku tahay?
Waa iska caadi dee. Qowmiyadda meesha Axmaara haysata, waana run, Hajaalu iyagaa dilay, Jawaarna iyagu u xidhan yahay, dalkana iyagaa xukuma. Intaa ma ciddii dan baa jirta? Intii unbay dadka u sheegeen.
Axmaarada waa tii xag jirka ahayd.
Ha hadee, waa runtood.
ee Calankii waddanka calan aan ahayn wadata.
Waa run. Ha, waa run, iyagaas kuwaasaa xukuma dalka. Fiiri, nin wata calankii dowladda Etoobiya calan aan ahayn wata oo calankii boqortooyada wata Oo aaminsan dalkan iyo dadkan Haa, dalkan iyo dadkanba inuu isagu ilaah u yahay, eeg, oo la caabudo.
Inuu kani calan u yahay waddanka.
Xayli Salaase somayna caabudi jirin, lama caabudi jirin. Waxay rabaan inay Axmaaro oo dhan hadda in la caabudo iyagu rabaanba. Awalkaas keliya la caabudo lahaa, moogta.
Sababaa loo soo daynaya marka dowladda warbaahinteeda loo
De waa dowladda iyagaa haystaa. TV-yadan waxa ka hadlaya iyo dowladdan dalka meesha ka talisa, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Nin le in lay caabudaan rabaa la taagan banaanka.
TV-ga maamulaya iyaga.
Fiiri, waxaan rabaa inuu Oromadu inay addoon ii noqoto, anna aan ilaah u noqdo, nin leh oo banaanka la taagan yaa TV-gii dowladda Etoobiya laga sii daynayaa. Ma qarsanayo. Way i caabudi jireen, haddana waxaan rabaa inaan ku soo celiyo inay i caabudaan yuu la taagan yahay. Calankii iyo wixii wataa, boorkii wuxuu wataa Menelik iyo Xayle Salaase iyo Mukonan iyo gaaladii waaweyneyd boorarkoodiibuu wataa oo xambaarsan yahay. Sooma garan? Telefishinka Etoobiya kama hadli karo, shuqul kuma laha. Nimankan shalay waxay muujiyeen awoodda iyo meesha waa la ogaa awal horeba. Ninkaan ogeyn isaga yaa ma garanaysaa, haddaan u sheegaynaa. Awal hore waa la ogaa, waa laga warqabay, way cadday. Dalka iyagaa xukuma. Taliyaha ciidanka militariga Etoobiya waa iyaga, taliyaha ciidanka nabad sugidda Etoobiya waa iyaga, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda oo dhan marka laga reebo Abiy Axmed, inta kale waa iyaga. 80% xabad xabad dad iyaga kale aha ku jirta. Soo ma garan? Dalkay marka nimankan iyagaa maamula hadda, dib waxay ka noqotaba. Soo ma garan? Marka wixii uun la sheegahayay unbay caddeeyeen mooyaane, tii in dhammaan ilaa afar Waalta iyo EBC iyo maxaan ku idhahdaa to Afaanada iyo waxaan ku idhahdaa to way badan yihiin, ilaa toddoba hay-adood, shirkadood ama warbaahineed oo qaarna dowladdu ay leedahay, qaarna dowladdu ay maamusho oo iyadu ay kharash garayso oo ay lacagta ka bixiso yaa jira. Shirkado yani dhaha waan madax banaanay, hadda Fana oo kale mida la yidhaahdo, yani way madax banaantahay, dowladdu ma laha, laakiin dowladdaa kharash garaysa oo lacagta ka bixisa. I don't know anigu say isu waafajinayaan. Dowladdu ma laha, waa shirkad madax banaan oo haddana dawliya oo dowladdu haddana ma laha, wax noocaasa iyo ku doodaan. Waxay yidhaha waa sida maaragtay Ethiopian Airline oo kale, waa shirkad dawliya haddana madax banaan, wax noocaasa. Marka dhammaantood waxa xukumaahi waa Axmaaro, waa Axmaarada. Axmaarada horta hal bay ka midaysan tahay, axmaaranimada, inay Axmaarada sarreynta Axmaarada way ka midaysan yihiin. Ama Muslim ha ahaado ama Christian ha ahaado ama Jewish ha ahaado, saddexdaa qol isugu jiraan, moogtahay? Saddexdoodu way ka midaysan yihiin sarreynta Axmaarada. Kuwa hadda haysta talada, Axmaarada talada haystana, marka la fiiriyo dowladda federaalka, muslimiin baa u badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Muslim, maxaan ku idhahdaa, taliyayaasha ciidamadu waa Muslim, saraakiil badan oo Axmaaro ahoo dowladda federaalka miisaan kule waa muslimiin, laakiin Axmaaraduna waxay joogtaa xaggaa.
Laakiin markay sarreynta Axmaarana timaado,
Way ka midaysan yihiin, way ka midaysan yihiin Jewishkooda, Muslimkooda iyo Christankooda.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay. Ugu dambeyn, Khayriye Ibrahim shalay waxay ka hadashay hadalkii Aadan Faarax, si kooban.
Yahow, dee waxay sheegtay uun inuu yahay maqaarsaar, qof meesha la keensaday oo codka uu ku hadlayana aan kiisii ahayn, caqlikiisana aan ku hadlaynin, maxaan ku idhahdaa, aragtitiisana aan ku hadlaynin, wax loo soo sheegay un ka hadlahay. Waana run markaad fiiriso taasi.
Meesha iyadu ka tagtayna uu isku
Haa, meesha iyadaa ka tagtayba, soo maaha? Aadan Ibraahim Tigre hadduu hanjabay, markuu Jigjiga joogo muxuu uga hanjabi waayay?
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, daawadayaal, halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Ethiopia 24-kii saac ee aynu ugu dambeeyey ka dhacay. Waxaad moodaa xaaladdu way isla waalan tahay marka aad fiiriso qaabka ay dhalinyarada Oromadu u abaabulan tahay iyo banaanbaxyada ay sameynayaan iyo weliba qaabka ay jidadka u xidheen, waad tacajubaysaa. Halka aan ku joojinay barnaamijka, tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.